Ninkii Shuwaale ayaan Soomaaliya baadhayaa. Ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa yaan Soomaaliya baadhayaa. Isuga calaama alla kayfigii, calaama Ilaahay kayfiyey. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeeday. Waxaan maanta waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, bal waxaad tihiin iyo waxa idin haysta iyo waxa ku nabad tihiin ee qabyaaladda, oo aan ka bilaabayo insha Allah bismillaahi kariim gurigeyga ahay. Waxbaan maanta idiin sheegaya oo aan maalin walba idiin sheega oo waag kastaba aan idinku soo gala. Ma jirto, ma jirto, waayo ummad baydaan ahayn. Waddan yar oo Faransiisku haysan jiro, macdantooda guran jiro, inan yaroo dhowr iyo 30 jir qabsaday ayaa ummaddiisiibuu wataa oo wuxuu u soo bandhigay uun 40-kaa sannadood ee macdantooda la guranaya waxaa loo qabtay. Waddan kasta oo Afrikaana kambaniyada jooga ayuu u xisaabiyey, uu yidhi intaasay sanad walba ka qaataan, kiimikaal iyo xanuunna waddankay kaga tagaan. Miyaad aragtay nin gurigiisii dheeman laga guranayo oo aan qadaynoo quracan? Miyaanay habaar ahayn? Habaar idinku dhacay miyaan ahayn? Marka aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Imaaraat waa Amxaari, waa Ugaali, waa rogmad Soomaaliyeed. Maxay ka shaqaynayaan rogmadkeena? Waxaa ugu horeeya Imaaraat, labadii midigtii iyo bidixdiina bilaaya laynaga dhex fadhiisiyey. Madaxdeenniina waxaa laga dhigay addoon u kala adeegta iyaga, iyagoo is eryanaya. Abiyo hadda isagii baan waddan gacan ku hayn. Axmed Madoobe wiila hadli waa. Deni Imaaraadku markabka isagaa lagala horgala. Haye, 19 casho ayaa macal sirdoonkiisii Cira la joogay. Haye, dee shaambadiina waa tan. Bal ka warramo, maxaa sugaysaan waaye? Marka taladaada aad leedahay qof kale gacanta ku hayo, qof jira dee matiid, waayo ubadkaaga eeg waxu way ballaarataa uune gurigaagaa laga bilaabaa socod barashada dooda. Ubadkaaga iyo ooridaada ma ka adag tahayoo nin maamulanaya ma tahay mise waa lagu maamulaa? Waa su-aal. Haddii lagu maamulo, maxaad wax kale kaga sheekaynaysaa? Markaa Soomaalinimaduna waa sidaa. Magacaagii iyo maahumkaagii iyo jiritaankaagii haddii dad maamusho oo qaarro cumaamada u gashadaan, qaarro faylal u qaataan iyo suuradh beena ayaa qaarro kitaaba u qaataan, miyaa lagu ceeboobay? Waayahay, waxaynu ognahay markaa in Imaaraadku isugu yeedhyeeray oo midba mar la kulmay, hadday tahay Hebel Madoobe, hadday tahay Deni, hadday tahay Ciro, hadday tahay masaajid Kuxaare, soo kala fariimiyey, laysula soo dhaadhacay Kenya iyo Etoobiya. Waxaynu ognahay in Nairobi laysugu tegey oo sirdoonkii Etoobiya iyo sirdoonkii Kenya, Hebel Madoobe Masaajidku xaare kala dhex galeen, laysna marina waaye. Waxa uu masaajidku xaare kaga wareegayo in beesha layaa Mareexaan la cidhib tiro, walaada waxaan samaynayaa Jubbaland cusub. Waa cajaayib uu Itoobiyaankii kula wareegaalisanayo. Waxaynu ognahay in Ciro 19 casho uu Imaaraadka joogay. Allaale wuxuu la joogay in aynaan garanayn, kula soo gurya noqday Etoobiya isaguna. Inankii yaraa Xabashiga ahaana caddaystay hadalkiisii. Maxaa ceeba buu yiri? Bad inaanu hello waa ku qasbanna, aanu maamulanno. Inta sawir lala galay, maxay kuu sheegaysaa taas? Koronaqle maxaynu ku eryenayn? MOU warqadoo la cararay. Maxaa socda? Siday u socotaa? Yaa wada? Waa geli doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, waxaynu ognahay 900,000 oo Oromo iyo Amxaaro leh in Goday iyo Jigjiga iyo eryada Soomaaliyeed lagu soo daadiyey baraka caadiya. Adna Soomaaliya caadiyaad ka sheekaynaysa. Waxaynu eedaynayn oo eryanayn Ina Ili, Ina Cagjar toos buu Etoobiya ula shaqeeya. Waa ninkaa shaqaalihii oo dhan ka dhigay waxaa, waa ninkaa aan ka hadlayn dhulkiisa, waa ninkaa dhulkiisii la barakicinayo. Waad aragtaan dee. Marka maxaa inoo yaalla? Maxaa inoo yaalla Soomaaliya? Imaaraad iyo Amxaar iyo Ugaali inaynu weerar qaawan ku qaadno. Anigu shacabkaan la hadlaya, la hadli maayana siyaasiya, waayo siyaasi ma aha Soomaali. Waxaan maqlayay nin wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Etoobiyaan buu ahaa, waxa lagu leeyahay baasaboorkiisi waa la kasargariyey. Nin Soomaaliyaba mu ahay, Amxaar Etoobiya u shaqaynay. Markuu ka yara baydhay waa kuwa kala noqday. Halkan waxaan fariin uga dirayaa markaa ummadda Soomaaliyeed: Saylac iyo Lughaya lagama hadhin, lagama hadhin. Waxaan idiin sheegayaa Soomaalay, shaambadiina waad aragtaa. Xamar Soomaali waa meesha lagu baabiinayo, lagu dilayo. Aadan Kaahin lagu dilayo. Soomaalinimana ma ogola inaynu ka tashanno oo u tashanno dadnimadeedni oo Soomaalinimo meel lagu dhisay aan isugu nimaadno. Waayo meesha Soomaaliya laga baabinaya waa Xamar wey. Waynu ognaa, waynu aragnaa. Ninkii dhammaa ee waddanka loo doortay yaa isku sii diraya oo hub kala dhex dhigaya oo le dhul baan kala goynaya. Soomaali markaa ma isugu wadi karaya markuu isagu kala goynayo ee Mareexaan kala jarayo? Iska daa hadda Soomaali kale, beel buu kala jarayaa. Waqooyi baa soo haray. Aan daliiliyo. Waxaynu ognahay 15 sannadood ninkaa iminka masaajidka ku xaaray ee shaambadda sitaa inuu Imaaraadka DP World u saxiixay Boosaaso iyo Berbera. Hadday dhegaysta, 15 sannadood miisaaniyadda laguma soo daro waxaanay laansanayaan dee. Weligeed laguma soo darin, waayo dushaa lagu kala qaataa. Aan idin tiriya dadka haddaba qaataa intaan horta 250 qof oo Isaaq ah oo hoose mishan kun bay qaataan.
Hafuweydka idiin tiriya markaa kuwa waaweyn. Korandhaqle bish wuxuu qaataa 100,000, 100,000. Salamaan Yuhuud 50,000. Maxamuud Xaash 50,000. Inankii yaraa Morgan lo odhan jiray 50,000. Ina Cali Waraabe 50,000. Ilaa ninka Dhega Weyne la yidhaahdo, ilaa ninka la yidhaha Ramaax, ilaa ninka lagu yidhahdo dee adigu Isaaqa waaweyn oo dhan waa 20,000, 50,000, ilaa Saylixi ninka lagu yidhaahdee Samaroon 20,000 buu ka qaataa. Dushaa lagu kala qaybsaday baashan. Miisaaniyad looguma soo daro, cidi isma weydiiso. Bal sanadkan Cirana waynu eegnaa, waxba uma hadhin, waynu daawanaynaa. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa inaanay wax allaale waxay dekadaasi ku maqan tahay aan la garanay. Waynoo dhisnayd, waxbaa ka soo degayey, waxba inoogama soo degaan, dad baa haysta, shaqaalaha isagaa leh. Wakaa Boosaasna waa la mid. Marka waxaan idin leeyahay, waan Soomaaliya idiin sheegaya oo aan idin leeyahay, horta halkaynu marayna waa kuwa ictiraafna dhul iyo bad laguma bixiyo, waa sheeko kale taasina. Marka in dhulka iyo dadkaba la qadhiidho, dadkana laga saaro, la barakiciyo, Amxaariyo Oromo qabsato ayaa lagugu talagalay. Adiguna yaad raacaysaa markaa qabyaalad iyo qulun baad la daba taagantay noloshaadii. Aan qabyaaladda haddaba markaa idiin sharaxo. Shalay waxaan idiin soo dhiga oo aan gurigayga ambaasha ka bilaabaaye Daahir Maxamed Cawad ama Daahir Shiine Cawad, Ilaahay in adeerkay baa dhale, Ilaahay u naxariistee, oo tuuladii aanu degnay degno ee Ballacanale la yidhaahdo inta Cabdimaalig Coldoon tegey, nin kale oo annaga ahi uu ka naxay oo ugu yeedhay, uu bal ninka nala eeg, oo aad arkayseen halkaa laga soo daayey, aan halkaa idiin soo dhigay. Isag markii eedheedhkii la qaxay 5 jir buu ahaa. Burcaa laga yaacay, Dhoqosheeye baa la tegay, malaria ku dhacday. Nin baa irbad dhacday ku muday, waxbaa la raacay inankii ilaa iyo maalintaa iyo ilaa iyo maanta saasaa dheecaankiisuu qubanayay lugta. Waxaan qabyaaladan idiin sheegaya markaa kuway isku cid isugu xigaan meel allaale meel ay kala dhigaan bay laayihin, oo qabyaaladan markaa idinka reebaya raaskiis keliya. Haddii ay inta qurbaha joogtaa ee weliba shaqaysa, maaha yaan in kale odhan, hadda waa inta qurbaha joogtaa, inta shaqayso keliya min 100 hadday isu saaraan, min 100 hadday isu saaraan, waddanka ugu caalamsan ayaa la geyn karaa oo ilbiriqsi baa wax loo qabanaya. Markaasaa weliba wax uga soo harayaan, mase dib dibdejin lagu samayn karaa. Muxuu ku waayey? Waayo xoogna male, xoolana male, saasaanu reer ku ahayn. Markaa ina hebel goormaad, ina hebel waxa tahay marka la doonayo xooggaaga in la isticmaalo ama dagaal la galo ee aad tahay dilaa ama xoog nin xoogahoo la raran karayo oo siranka qaadi karaya, kontarakaaraha qaadi karaya, waxaasaa dabeet markaasaad ina hebel tahay. Waxaad kaloo ina hebel tahay markaad dufan haysato, markaana ina hebel ayaa tahay. Haddiise taws Ilaahay kugu dhacdo, Soomaaliya wax kaaga sokeeyaa ma jiro. Oka Cabdimaalig Coldoon wax laale waxay isu yihiin ma jiro. Dee dhegaysta, waa nin Garxajisa, waa nin Habar Jeclaha, waa nin Habar Jeclaha, waa nin Maxamed Abakora andaliishaad, waa nin Habar Jeclaha, waa nin Maxamed Abakora, waa nin Nuux Maxamed balsaan ugu abtinaya, waa nin Faarax Cabdillaah, waa nin Axmed Faarax, waa nin reer Abtidoon. Bal intan daliiliye, Habar Jeclaa hadduu waayey, Maxamed Abakor miyuu waayey? Bal adee, Maxamed Abakor hadduu waayey, Nuux miyuu waayey? Nuux hadduu waayey, Faarax Cabdille miyuu waayey? Faarax Cabdille hadduu waayey, Axmed Faarax miyuu waayey? Axmed Faarax hadduu waayey, Abtidoon miyuu waayey? Waayo waa taws baa haysato, cidna maaha. Markaa qabyaaladan ay daba socotaan iyo ceradan muruxsan kuwa aan qadaynaya wax ku taageerayo, Daahir Maxamed Cawad baan hayaa, aan adeero ahay. Waayahay, aabbihii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, niman milyandheera oo Burco iyo Imaaraadka iyo jooga, magaca aabbihiibay ayaa kafiilo ahaa. May xeerin, may xeerin, waa isku ihiin, may xeerin. Waayo taws baa haysato, nina maaha, Soomaali baa gurmanaysa. Tusaale kale aan idin siiyo. Sanado hore waxaa dhacay inan baa nin curyaanah, islaantana faarid ku dhacay, ayaa laba hablood bay lahayn. Midna waa 15 jir, midna waa 18 jir. Habar Awaloo Sacad Muusoo Jibriil Abakoray haya. Inantiibaa magaalada gashay, waxay istiri bal odayg iyo islaanta wax inaad u soo hesho. Waa wareegti, waa wareegti. Duhurkii bay soo noqotay iyadaan waxba sidin. Waxay u timi islaantii iyo odaygii oo kooma ku jira, ayeedoodna waa la joogtaa. Islaantii oo bantu ka socoto, ayeedoodii oo bantu ka socoto. Xarig bay soo suratay oo way isdaldeshay. Soomaali markii ugu horreeyaan aalad wuxuu ka ururiyey Soomaali, weliba Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil, dadka Maraykanka joogaa haw batee, Ingiriiska, Daarood Ismaaciil kala saari ayaa ila soo hadlay. Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, odaygii curyaanka ahaa waa isqoobi say lacagta ugu socotay. Nambarka un baynu halkaa u dhignay, nambarka un baynu gudbiyey. Waa yahay, bal markaa halkanaan dabeeto meel halkanoo Arab leeyahayoo community aan soo galay. Toddoba Jibriil Abukora fadhiya, toddoba iyo laba Nuux Ismaaciila. Waa ku yeedhiyey. Markaan ku yeedhiyey, nina waa soo rogan waay, nin Samaroona iyo nin reer Axmede, Sacad Muuse Nuux Ismaaciil oo reer Axmede, iyo nin Dhulbahantaa. Hadda dhegaysta, yaan wax ka qaada. Markaa qabyaaladda, marka aadan waxba haysan ee aad tabaalaysan tahay, cidaad tahay ma jirto. Haddaanu reer hebel nahay bu meelaha la taagan yahay. Marka waxaan aad raacdeen baan markaa idiin daliilinaya inaad ambanaysaan oo ay cidlo ah oo wada qansax iyo galoola iyo bilcila aa ku marateen baan idiin sheegaya, iyo sogsog maydhan idin haysateen. Qabyaalad xanuunkeedu waa kaa horta. Maalinta aad baahan tahay cidna ma tiid, Soomaaliya cid kaaga sokeeya ma jiro. Waayahay, aan ku noqdo Daahir Shiine. Daahir Shiine Aadan Madow baa dhalay, Xasan Aadan baa dhalay. Hadduu tal waayey, abti ma waayey. Oo eeg, yacni abtinimaduna ma waa maxay? Iyaduna waa dad wax haysato. Shalay maxaan idinka sheekeeyey? Adeerkay run inanku abtigaa u yimi, laba abtiya, waa mid caydha iyo mid limited ahaa. Labadaba laba hablood ay walaaliyiin baa kala dhalay.
Kii dulmanaa waan idinka sheekeeyey de, kii dulmanaa horta kii kale gawaadho iyo rag iyo boorigaadho iyo balaayo wate. Markaasa waxaan isiri dee wax marka ugu yaro wax siiyo dahabkii maalduu dhiibaya, ila walaashii baa dhashay waabtigii. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay. Laakiinse maxaa Ilaahay ku sahlay? Dee jawaan lacaguu barkanaanu hayay, jawaan oo xitay mid annaga ahaayo intuu Abudabay ka shaqayn jiro maqaaxiyadii odaya xun lahaa oo lacagi ku lacag uu leeyahay sitay oo dekadda ku asqoobay oo sanad wareegaalaysanayay uu ka cafiyey. Wuxuu war ninka wuxuu haya uun ka soo qaado, faraa ka qaado. Bal ka war, jawaan uu leeyahay oo doolara yuu barkan yahay, laakiinse inaanu abti u yahay baa u yimi. Waxaan is idhi markay ugu yar tahay dahabkii maalduu u dhiibaya. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, soo koob caanaa lama idhaahdo, koob caanaa ma odhan abtiga soo qabta. Kii caydha ahaa waxba wiiguma dhexayn oo habeen madow isna maqrib dabadeedii gudaya. Halkan muxuu ku sidaa? Caagad caana ah. Xaggana muxuu ku sidaa? In yaroo malaba, warhad yaroo malaba. Been idiin sheegi maayo, oo dhukusaya ayaa inoo yimi. Salaamu calaykum. Madaxiisu markiiba fadhiista. Markaasuu igu yidhi walaal, hadeeg labadaa nin iyo annagu waanu simanay, anna aabbahay bay walaaliyen, iyagana hooyadood bay walaaliyeen. Hadday dhegaysta, waxaan idinkula hadlaya waa Albukhaari wey, maaha waxaan soo amaahday. Baashaan idinka reebaya qabyaaladda la yaabo. Wuxuu ihi walaal, anaa caawa abtigay la joogaye, maalmahan anaa abti haynaye, walaal haynaye, iska naso. Wiig buu fasaxisiiyey, sacalkii buu ku hayay. Waxoogaa yaroo ansiri dee malaa orgi yar iyo sabeen yar ayaa oo u soo iibiyey, Caynaba uga soo iibiyey, ayaa u duuduuban. Yaa markuu tegayay buu yidhi waxana uusa haye inaa ayaa tahay. Marka war may fahamtay? Weli maydaan gudlan, maydaan gudlan weli. Soomaaliya ma gudlanaysid jeeray indhahaagu arkaan, jeeray indhahaagu arkaan ma gudlanaysid. Marka maxaanu ka socdaa? Nin tuuga oo daalina oo munaafiqa oo ku baabi'inaya oo gurigaaga gubaya oo dadnimadaadii gubaya oo soomaalinimadaadii gubaya ayaad reer hebel ku taageeraysa. Daahir Shiine maanta oo xool ku dhashay, xool oo si wanaagsan loo dhalay oo tolkii sidaa 40-ka sannadood daawanayay oo markuu baaba'ay Ilaahay u soo diray Coldoon samafale oo isagana jeel lala raadinaya kii ummadda ka naxayay. Hadduu tol waaye abtimo waaye, su-aal weeyaan, iyadana way ii xidhanta. Markaa waxaan uga socdaa inaadan waxba ahayn haddii aad tabaalaysan tahay. Aan haddaba dhulkeenna ku daadego. Imaaraad waa nijaas, waa bakti, waa baastar, waa makhnuud. Ninka ina baabi'inaya ee adduunyadii ka qaylisa ee reer galbeedku qabaa waa ninkaa wey. Yaa se laynoo isticmaalaya markii nimankii dhulkaaga iyo dadkaaga haystay ee Amxaar lahaa, ee uskag lahaa, ee Mililig iyo Qarmuun lahaa lagu adeegsado ee dhulkaagii iyo dadkaagii ku maqan yahay, intii hadhayna lagaaga daba yimaado, idinka idin taalla. Waxaan u soo daadegayaa Saylac iyo Lughaya. Bu iyo xeer baa lagu da'furayaa iyo annagaa leh waa waxa laga faa'iidaysanaya wey. Baladayaga war waxaan u dhaafay miyaad aragtaan? Taasna waxaan leeyahay Soomaaliya, haddaynaan Imaaraadkaa weerar ku qaadin qaawan oo inaan ciidan maanta samayn, Oo aynaan Berbere ka rarin oo Boosaaso ka rarin oo Kismaayo ka rarin oo dhulku ka wareegaya ka rarin, waxaad ogaataan rag iyo dumarba in laydin yeelanayo, dhulkiinana laydinku addoonsanayo, kira laydinkaga qaadayo iyo canshuur. Dee Berbera bay ka socotaa ima dekedayadii aad ogeydeen dusha in lagu kala qaato, ajnabina haysto, alaale wixii la doonana laga sameeyo. Haye, ictiraaf baan 34 sannadood raadinaya, iga walaanan keenayn. Soo ha idinmaan marin. Wax ictiraafa oo Soomaali lagu kala qaybinayaa ma jirto. Waxaan loo socdo oo dhami inta waxeena la qaata loonaya hadhow iskala gura. Markaa nin waliba markuu geed ka soo boodo geed, ee nin waliba gidaar madaxa ku soo dhufto, ee nin walba la dhex galo, ayaa firirka kala yaacee ka koonfur ka soo cararaya, ka gobollada dhexe ka soo cararaya, ka waqooyi ka soo carara, meel isugu imanaya. Masaa waxaan wareedhe dhulkeennii meey? Balse hadhow qaar waxaa odhanaya aabbahaa weydii, waa ninkii lahaa waanu goonay ee Oromada iyo Amxaarada soo gelinayay. Markaasaa la odhanayaa kuwan kale ila imika Geda iyo dhulka Amxaar baa haysteen, isna waa ka dhex toosayaaba. Haye, taasi waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa nimankan Garxajisa Habar Yunis ee ninkaa shawaalada xidhan ee dilaalkaahi ku garoocinayay, annagu xaal idinma hayno. Shalayna waan idiin sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Xaal idinma hayno. Waxaanaan idinku hayn qof caadiya xaal laga bixiya, laakiinse daad socda xaal lagama bixiyo. Gacantiinna iyo afkiinna kaga aarsada. Shalay Habar Awal buu caayu lahaa, siyaasad bay ku saaqideenoo waa caynkan oo waa caynkan. Maantana idinkuu leeyahay hablihiinii lama guursanayo, waa caynkan oo waa caynkan. Shalay doraatana abtiyaashiibuu la hadlayuu lahaa garaadka guud ee Dhulbahante waa garac oo waa maqlayseen. Marka wax allaale waxaanu anagu idiin haynaa ma jirto. Qof caadiya waa basaas Etoobiyaana, midda kale waa dilaal. Waxaa maanta loo fadhiyaa oo Ceelaf Weyn fadhiya Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo kala guraya 13-ka sannadood raggii ay kala dilayeen. 500 oo halaad Habar Jeclo misaa soo xarays, 700 oo halaad, saasaa lagu kala qoraya. Wixii bay kala guraya waa aafadu geystay. Raggii wada fadhiyey yuu jambal u tuurayaa oo leeyahay ah Ceer Gaabana rag baa is urursaday. Hadda dhegayste. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay amase koone kastaa joogtaano, haddaad doonaysaan inaynu noqonno addoontii Ugaali, addoontii Amxaar, addoontii Imaaraad, diyaargarooba. Waxaad tirahdaan cadaysta oo waxaad tirahdaan Somaliland wax la yaama jiree, waa Soomaali addoonsi oo waa nala leeyahay, Amxaaranna oo waa nala qabsada. Aanay ahayn inta qabyaaladda iska daysaan iyo qurunkan aa ku socotaan, waxa u soo jeesataanoo isweydiisaan keliya xaggaynu ku soconnaa. Bal 19 casho ku muuqdaan Imaaraad Ciro wax allaale markuu halkaas haddana Etoobiya u carar, wax allaale wuxuu ka keenayaa ma jiro. Waa sidii kuwii hore unde. Hase yeeshee weli sanaduma gaadhina, miisaaniyadda un baynu eegaynaa. Sida la sheegayana lacag baa lasoo siiyo, lacag baa lasoo siiyo mushaharada iyo waxbaa lasoo siiyey.
Waxaana la yidhi badihii iyo wixii waynu eegaynaa isagu wuxuu la yimi, balse ninkaa ogaadeenee garnaqsaday aan idin saaro, wuu garnaqsaday. Dhegeysta Soomaaliya, si wanaagsan aan isu dhegeysan. Kolley wixii islaama unbaa wax kaga duxayaani oo bahashaa ka hadhi maysaani, oo si kasta idinku dhiga oo meel kasta idinka dhiga oo idin dareensiiye. Bal horta waxaynu dhegaysanaynaa, bal aan waxaan idin dareensiinayaa. Isuga, isuga, ha degdegina, ha degdegina. Ninkaasi siduu u garnaqsaday, isug, isuga abtiyo.
Waterbox is ready to pair. Bluetooth connected.
Cir wuxuu gufaacaa kolkuu godan ku hooraayo, wuxuu awrku guuxaa Markay gaana tabisaaye, wuxuu galowgu ooyaa.
Dhegeysta, waa xadiis.
Markay jibingariirtaaye, wuxuu geesi diriraa. Markuu fula gadoomaaye, wuxuu gabaya sheegaa. Abwaan goorshinkeed galaya tuduucyada gamaamadantixa gibilka loo yeelay. Ujeeddada haddaan uga gudbo iyo gobada weedheeda, waxaan ahay ninuu cadow gafray oo gooyey seedaha. Waxaan ahay nin geedh hore qabiye eeda gaamurey. Waxaan ahay nin geel laga dhacay iyo garawadiisiiye. Waxaan ahay ninuu gaada jaray gabanadiisiiye. Waxaan ahay nin goof lagu xidhiyo geed quraanjo leh. Waxaan ahay ninuu goodmirtiye madax galaalkiya. Waxaan ahay nimay gacal yihiin. Waxaan ahay nimaan gacal lahayn oon gargaar filane sida goonidaaqi juule iyo gorayadii duurka. Waxaan ahay nimay gacal yihiin goodirada hawd. Waxaan ahay nin gaaniga iyo xaas goob la jiifsada. Waxaan ahay nin aar gaatama iyo dhidarku guulana godcu rabo baabeed cirkoo karadh gufaacooday. Waxaan ahay nin guuriya ku jira gaada weligiiyo goobaha dagaalka iyo markay guuta caranayso, markii gacanta laysula tago iyo dacayga gaagaaban gaandhari. Waxaan ahay fadhiya gumac afkiisiiye. Waxaan ahay nin qeyrkii gatay iyo wiilgankiisa. Waxaan ahay nin geylama dagaal goolna aan dhalinay dhulkiisoo garoorhkiiyo nimcadu gadowga ay hayso. Waxaan ahay ninkaa lagu gembiyey gorofta caydheed, gariyaadka maatada la dhigay iyo guri madoobaadka naafahan godkii mariyey ee galshada diiday, dibqalooca gaashaantay iyo saxalka guraya giganuhu. Wuxuu sheegayaa faal gandoodsadee jeeroo garaha daafaha iyo ciise godoboobo, jeeroo gulriya booran iyo gubato sheekhaali, jeeroo gariire iyo bursuug lagu galaal xooro, jeeroo jidwaaqdaa galbeed gibir la weydiiyo, jeeroo gumaad iyo xasuuq geriga loo geysto, jeeroo isaaq gaas ku baxo iyo guuto caranaysa, jeeroo gadaafada axmaar jees walbaba gaadho, jeeroo ka gees iyo ka gees dumarku geesaaso, jeero wuxuu gunyo dhaqay, jeero wuxuu gunyo dhaqay jaarse laga goofsho, jeero wixii irir galaba gama aan loo diido, jeero danaakilo, jeeroo biciidyahan galo iyo ganatadii diini ama ay danaakilo galaan oo la kala guuro. Ogaadeen ka gaabsada dagaal gooni keligooda, waxba hay gurbaantumin horaad ii gablamiseen. Geedi iyo Cabdi baan weli arkaa goodkii loo waray, kuwan uurka soo wada gallay baan gaban ka noolayn. Tiba giidho jeelkay gashay bay gowrac mariyeene, goomanka ilmadu hoori oo waatan gobolayne. Ninkii geesh barbaara a lahaa gaag umuu hadhine, gablan weeye aan gacal lahayn goroskii heebaane. Oodaba wixii loo garto buu gaalku leyn jiray. Raggantayga wada geejistay ee gaadhiyada qaatay ee gororka meeshiile iyo subaga goobaya giddigood anay ii qabeen gada soo maqane. Gabdhahayga way gadan jireen reer gunaafsane ee garam garamku gaalku la jiray. Godobi waa muushe gufariixa, gufariixna asagaa qabiya haayir soo guda ee geyigaba dhammaantii. Hadduu xabash ku soo guuro asagaa, hadduu gaal qabsan ii gufays noqone. Ninkii aare ii geli lahaa, ninkii aare ii geli lahaa yaa i gowracay. Gonduhu iga laadaa kolkaan gaalka buurtaba ee geeluna mid buu noo yahon gorof wadaagnaay. Intase xaalgadaa yahay walle guul ma dhalisaane. Ninka maantase goohay, ninka maanta goohe la kacay gamaska maanliishno ee oodii weli goobayow, gaabis baa tahay.
Yasir garnaqsigaa garnaqsi ka wanaagsan miyaad aragta? Maydaan aragde oo idaan fahmaynba, idaan fahmaysaan. Ya reer baa lagu eegayaa de.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Horta kala hadhi mayno inaynu dee wixii xaqa la sheego oo Soomaali halka ay taallo iyo sida ay u liidato iyo sida meel walba biyuhu uga soo galeen oo cadowgii iyo saaxiibkood iyo walaalkood aanay kala garanayn, ninba raba inuu ninka walaalkiisa gowraco oo nin walba xabad loogu dhiibay ninkii dad u xigay oo ay geeloodu ceelka ka wada cabaya. Soomaali waa mid ay meel ku wada qorteen oo ay doonayaan ninba ninka kale inuu dhulkiisa iyo xoolihiisa iyo dumarkiisa iyo adduunyadaba uu ka tirtiro. Soomaali way isla go'aansatay. Marka taasaa waxay u gudbinaysaa inay dadka Soomaaliyeed nin shisheeye ah kugu soo raacaan oo Imaaraat nin ayadaan isku midab ahayn oo isku af ahayn oo qaaradda Ilaahay idinba kala gooyayoo isna qaaradda Asia degan, adna Ilaahay Afrika koonfurta muxuu ahaa geeska Afrika Ilaahay kugu abuuray, isna Khaliij Alfarisi baa la yidhaha, Khaliijka Persian Golfka Ilaahay uu ku abuuray oo waxba inaga dhaxayn oo aan geeleenu meel waa daqan dabeeraheennuna isoqon inay maanta dadkeena Soomaaliyeed ay u kala dheeraynayaan oo isaguna uu doonayo inuu inaga dhigo addoon la rarto, addoon la rarto. Waxa weeyaan dadkani waxay ku baxsadeen ood og tahay dadka Khaliijka waxaa jooga dad aad iyo aad fara badan oo dadka madow midabkoodu madow yahay oo ka yimi Afrika laga soo kaxaysto oo laga soo addoonsaday. Marka iyagu qof madow oo ay arkaanba waxayaa cabid weeyaan, waa madowga, ninkaa madow cabid baa tahay. Sidaa doonto muslimulaaho waxba waxaaba dukaan baa soo gelaysaa inuu yidhaha cabid dakhal addoonaa soo galay weeyaan ba halkaa kuu taalla, sumadaasa kuu taalla. Marka ninkaaba aaminsan inaad cabid tahay oo addoon aad isaga u tahay, inaad maanta hoos gashid maxaa kuu keenay? Waxaa kuu keenay iimaan darrada haysata dadka Soomaalida iyo cadaawadda ay isu qabaan oo nin waliba kii kale. Dhulkan aynu ku noolahay ee North America la yiraahdo, waqooyiga Maraykanka, dadkii dhulkan deganaa maxaa lagaga adkaaday? Markii la fahmay ee la darsay sida ay yihiin iyo sida ay u nool yihiin iyo qabaa'ilka ay yihiin, ayaa waxaa loo adeegsaday in mid walba la yidhahdo hebelow ya hebel maadaa ka adag, hebelow hebel hadaa waxbaan ku siinayaa, dhulka ka qaad war. Iyagii baa laisu adeegsaday, markii dambena iyagii baa la sumeeyey oo sun jadeeco iyo muxuu ahaa chicken pox bustayaal loogu soo diray. 50 milyan ayaa dadkeenu waaba intay leegyihiin, waa adiga arkae, 50 milyan ayay dadkii caddaanka ah ee dhulkan Yurub ka soo gudbay ay ka laayeen dadkan waqooyiga Maraykanka ku nool. Maantana waxaa loo sameeyey seerayaal, seeraa loo xiday, halkaasaad joogi kartaa, lacag baa lagu siinayaa, waddanka malihid. Waxaa lagu lacagtaas waa dadka ugu badan jeelka ku jira inta ay ka yihiin dadka dhulkan ku nool waa dad aad u yar. Se jeelasha haddii la eego muxuu ahaa dadka dhul muxuu ahaa dibajiifka ah iyagaa ugu badan. Maxaa ugu badan? Waa la bahdalay dhowr boqoloo sannadood ayaa sidaa lagu wado seera. Maanta bal inagoo seero layna geliye eega. Taasaa Soomaali u soo socota. Soomaaligiina dadka akhlaaqiyaadkooda, ummadda wax laga adkaadaa marka akhlaaqiyaadkooda xumaadaan oo diintooda xumaato oo dhaqankooda xumaato oo xumaado oo ay noqdaan dad mukhaadaraad isticmaalaya. Dadka Soomaalida waxaynu haysanaa qaadku inuu yahay wax fiican, waa dad wada shacab mukhadara, shacab mukhadara. Hadeerna waxaaba loogu sii daray in geedkii kululaa la keeno, reer miyigii loo geeyo, xashiishkii la beero, dadkii oo dhan iyo carruurteennii la geliyo, hawshaa la geliyo. Weligeen maynu arki jirin dhalinyaro yaroo sakhraansan oo shaaraca maraysa, maynu arki jirin berigii hore. Maantase waxaad arkaa magaalo walbo innaga inugu taalla, tuulooyin dhan baa rogmada, iska daa magaalooyinka waaweynaaye. Marka dadka akhlaaqiyaadkoodu markuu hoos u dhaco maxaa samaysma? Kii waxaa wanaajin lahaa oran lahaa og halala mukhaadaraadka halala dagaalamo, colaadda halala dagaalamo, halala dagaalamo dadkan dembiyada gelaya halala dagaalamo, kiibaaba encourage garaynaya oo hor ordaya oo doonaya inay dadku kaga mashquulaan. Marka dadka madaxdan lagu sheegayaa waxay ka taajirayaan oo faa'iide iyaga u ah in qofka Soomaalida dhibaato ku jiro. Maxaa taa laga macaashayaa? In adduunka lasoo baryo oo la yidhaha okay, waxaanu doonaynaa, waanu gaajoonnay, Xeriyo barakacayaal kumanaan kun baanu haysanaa, intaasoo caburuura baanu haysanaa, dumarkayaga waa la gudaayo, gudniinkii baanu lacag u doonaynaa. Nin waliba adnima wuxuu dhagoolayaashaan doonaya inaan wax u qabto. Nin walba oo Soomaali wuxuu rabaa inuu mashruuc hayad ka soo qaato. Dhagoolaan caawinaya, cagoolaan caawinaya, indhoolaan caawinaya, waxaasoo dhan waa been. Isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo inta ku xeeran ayaa lacagtaa guranaysaa. Marka waxa weeyaan guri baayo yaa kule, waxa weeye nin waliba inuu gurina guri kana guri gubtay guri gubtay kama naxo. Waxba aniga man Soomaali baabeeda aniga waxay gelin, walaa ciraanu naxayn, walaa Deni baanu naxayn, walaa Xasan masaajid khari baanu naxayn. Iyagoo dhamme waxa weeyaan caruurtayda waa ninkii ku faanaya Xasan lahaa, reerkaygu intaas oo dhan baa jaamiciyiina, intaasaa jaamacada, anigu miskiin miskiin yaroo caydha baan ahaa buu yidhi. Anigu caydh baan, caydhii baa iisii muuqata. Waxa qofna faqriguu arkaa, qofna faqrigaa arkaa.
Nacam.
Marka isagoo faqrigii uu ka yimi wuu arkaya had iyo habeen, isagoo beertii yarayda Jalalaqsi ku taallay hooyadii ay qodayso oo xoogaa yaroo sabuuli uga soo baxaya ayaa u muuqda.
Hahay. Hayuu arkaa.
Hase maanta isagu wuxuu rabaa inay caruurtiisu ay malaayiin dollar uu akoonka uga tago, jaamacada ka saaro. Wuu ku faanay. Aniga wuxuu yidhi waxba igama gelin, dadku danahooda maaha buu yidhi, inaan anigu guri shan dabaqadooda dhisto iyo tacariishka ku deganaa ama guri lahayn, anigu maxaa inay badahayga soo gasho maaha. Anaa Ilaahay bay siiyey, iyadana cariishkaa Ilaahay baa siiyey bay kula guuleeyahay ninkaasi. Marka wax laga xisho maanta waa laysu bareeray, waa laysu bareertay, waa lasoo xirtay. Nimankana waa niman soo xirtay. Soomaalina waxa ay ku dambayn doontaa meesha og waxba aynoo wanaa 20 maalin, sanad walba iyo bil walba iyo maalin walba Soomaalida noloshooda way kasii daraysaa. Sababtoo ah waxa weeyaan laba waxyaabood oo faqri iyo jahli markuu maalin walba uu ku dul taagan yahay, oo caruur aanay iskuul dhiganay, oo iskuul tayala haysan, oo aanay dhaqaale meel laga soo saaraya aanay jirin, oo wixii lafdhabarka u ahaa dhaqaalaha la baabiiyey, xoolihii la baabiiyey, oo dadkii caydh laga dhigo, magaalooyinka ay wada joogaan, oo nin walba hebelow hebelow magaalooyinka waaweyn. Wallaahi dad baa intay jiiraanka u wareega, heblaayo inaga soo qaad maanta bariis, intay koob yar madiibad yar qaataan, niyo bal reer hebel inooga soo qaad shaah, wax yar sokor yaroo maanta shaah ku karsano, in yaroo bariisa inooga soo qaad. Marka dadku hadday noloshoodu inta dadkaasina way sii badanayaan. Maanta hadday 2000 ama 3000 ama 4 ama 10,000 ku nooltay magaalo weyn, sanada dambe dadkii way sii badanaya, 50,000, 60,000, 7,000. Dadka maxaa shaqaynaya maanta? Wax shaqeeyaa ma jiraan. Marka waxa weeye dadka Soomaalida aad iyo aad iyo aad waxaan mid ay ka bixi karaan haba yaraatee ma aha, midda ay ku jiraan mid ay ka bixi karaan ma. Okay, waxaa soo haray dadkan, dad baa jira jecel inay dadka ka dhex muuqdaanoo dadka isku diraan oo dhibaateeyaan oo wax xakameynaya. Eg, waxa weeyaan qofka bani aadamkaahi haddii uu dadka dhibaato dhex dhigayo, hate speech, dadka hate speechka sheega oo dadka nacaybka u sheego, yiraahdo waxaa hala sameeyo, dadka kicinta sameeya, adduunyada waa la xidhaa. Hadda ninka Buur Madow la yiraahdo waa dadka kicinaya ee dhibaataynaya ee maalin walba meel la taagan. Waraysigii ugu dambeeyey wuxuu yidhi 6500 oo ciidan ah, bal beentaa ka daran, 6500 oo ciidan ah baanu waxaanu kaga dagaalanay Ceerigaabo kaga dagaalanay iyo 500 oo tignika baan geeray, ciidamadan anaa hogaaminaya buu yidhi. 6500 xaggay joogtaa? Yaa.
Malagii dabad wareega.
6500 oo ciidana baan geliyey buu yidhi, ayaan geliyey meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo 500 oo tignika ah.
Haye, dabad wareegii. Ma ninkii dabad wareega ahaa?
Saasuu leeyahay, waa qor, waa duuban tahay, waa iyadoo duuban baa la hayaa. Ma garato? Ninkii haddii Ciro doonayo inuu nabadgelyo ka sameeyo, inta loo tago gurigiisa la yidhaahdo waa lagaa moocno. Haddeer dadku markay dembiye galaan oo kicin iyo waxaa sameeyaan, waa loo tago qofka, wax la yidhahdaa laguma ogola telefoon, internet ma isticmaali kartid, waraysi ma bixin kartid, haddii kale jeelkaad gelaysaa. Maayadee wuxuu doonayaa Ciro inay waxa uu nabad baan dhalinaya, ma nabad ma dhalinayo, wuxuu doonayaa in lacag meesha lagu qaatuu doonaya. Hadduu nabad doonayo kanuu afka ka xidhay lahaa oran lahaa, haddaan mar dambe maqlo adigoo ka hadlaya ama radio ama ka hadlaya telefoon ku hadlayo, codkaaga aanu maqlo aad kaga hadlaysid Wax ku saabsan siyaasad ama inaan kugu arno jeelka Manjeero 10 sannadood weliba laga saxo, la yidhaahdo 10 sannadood ugu yaraan baa lagu xidhaya. Wallahi afkiisu xidhan lahaa, ma garata?
Waa garta.
Weeyaan waxaasoo dhan baa dhulka jooga oo lagu ilaalinaya, la doonaya in la yidhaahdo dadka laysku sii daro oo lagu soo baalkiyeeyo. Kan nimankan meesha jooga ma doonayaan inay nabadi dhacdana, ma doonayaan in waddanku hagaagana, ma doonayaan. 34 sannadood oo cer Ilaahay ka dhashay ayaa Soomaali gubanaysay, meel walbay ka gubatay, dab baa qabsaday. Waxa weeyaan waxaynu joognaa meeshii dadka bani aadanka ugu xumayd baynu Soomaali adduunka aynu ka joognaa. Hase yeeshee dadda halka la soo taagan maantayba ugu fiican tahay.
Haa.
Maanta ictiraaf la helaya.
Maantay ugu dhowdahay.
Ictiraafkii waxaa ka ictiraafaadkii daaqadaa laga qaadanaya.
Waa bal hadda waa maalintay ugu darayd.
Daaqada ayaa laga qaadanaya, ma garatay?
Maalintay ugu darayd.
Yaa.
Maalintii ugu darayd.
Maalintay ugu daray oo la kala celin karay waa wixii ka dhacay. Eeg, qofka wax ictiraaf lagu helaa Laascaanood wixii ka dhacay, waa tayno rugmadkii ka dhacay iyo dagaalkii ka dhacay iyo duqayntii iyo qaraxii iyo okay. Dadkaad ictiraafka leedahay waan ka helayaa. Dadkani soo maaha dadkaad qaxisay ood maalin walba garaacaysay, soo ma aha?
Ahey.
Xaguu ictiraaf cidda ku ictiraafaysaa waa ayo? Adduunku ma waxaad mooday Qaza sidii loo galay? Waa adigii arkayay, waxba ma qarsoona. Gaaladii cadcadayd ee weligood raacsanay shalayta waxaan daawanaya ciyaaladii ciyaartooyga Beljiki, muxuu ahaa, Belgium iyo baa ciyaarayay iyo Israa'iil baa ciyaarayay. Garoonkii oo dhan waxaa la saaray calankii Falastiin baa la saaray.
Bal ka war, waa la nacay.
Waa la nacay. Waxaa lagu nacay waxaanay adduunka ku samaynaya. Adduunka Yurub oo dhan baa ka soo horjeeda. Talyaaniga wixii ka dhacay waa adigii arkay. Muxuu ahaa Faransiiska waxa ka dhacay, Ingiriiska waxa ka dhacay, mudaharaadada wax walba. Dadkii waxay waa nimankan been been intaasoo sannadood baa been naloo sheegayo lahaa Israa'iil baa laga gardaran yahay oo dadka samaynayna. Marka innaguna Soomaalidu waxaa jira nin reeraha iyaga baa jira oo la yidhahdo Faarax laga gardaran yahay. Miyaan kaa kuu sheegay?
May.
Waa isku reer baanay, Faarax laga gardaran yahay baa la yidhahdaa.
Waay.
Wuxuu ku leeyahay waa wax walba wuxuu sheegay aniga waa laiga gardaran, naanays baa bay u noqotay.
Waay.
Marka nin kastoo Soomaaliyeed, ninka Isaaq xoraya anigu waa Soomaali oo dhan ba iga gardaran.
Haa. Walle waa runtaa.
Kii Daaradu xoraya Soomaali oo dhan ba iga gardaran oo iga soo horjeeda.
Waa run.
Kii Hawiye wuxuu ku leeyahay anaa la iga gardaran yoo lay dulmay.
Waay.
Waxa uu leeyahay waa la dulmay.
Waay.
Marka inagoo dhan waxaynu nahay Soomaali laga gardaran yahay baynu nahay.
Waa gartay.
Nin waliba wuxuu leeyahay waa laiga gardaran. Waar inagoo dhan baa gardaran.
Waay. Innagoo dhan baa gardaran.
Inagoo dhan ba nin haddaynu is ammaan gelin lahayn nin waliba waa ku ammaan gelin lahaa.
Nacam.
Haddaanad gurigayga doonayn oo aanad daartayda doonayn oo aanad rabin inaad aniga madaxayga aad magaxayga qabsatid oo tira anaa khasab kugu xukumaya, waraynu wax wada xukunno, wax wada yeelano, waa wax la gartay.
Nacam.
Soomaaligu wuxuu doonayaa inuu adiga madaxa kaa. Soomaaligu waxay u qaatay haddeed intay xumaatay xumaatay xumaatay. Haa, ninka hebel la yiraa maanta waxaan arkaya niman bay soo geliyo, nin wax soo geliyo wuxuu ku leeyahay haa, ninkii la oran jiray Alex Salool oo nin Habar Jeclo ahaayoo reer Cadmeed ahaa ayaa maanta Habar Jeclo isku haysataay oo laleeyahay annagu ahaa iyo annagu wan ahaa. Hadda waa nin dhintay oo Ilaahay nin gaala buu ahaayo Haysto oo Habar Jeclaa kule niman baa halka ka qaylin, ninna waxay ku leeyahay Abduraxmaan buu ahaa, ninama Yeesif buu ahaa, niman kaloo reer Daahirana wax yaraa annaguna ahaa.
Gaal ba isku haystaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Alex Salool baa la isku haystaa Soomaali leedahay.
Alag Salool. Inaa lilaahi wa ina Way hadalkaaga.
Ma garan. Marka Alex Salool
Alag Salool bay Habar Jecla isku haysataa.
Dee dad baaba kule annagu nah waar hadduu maxaad maanta maxaad ku noqon Alex Salool nin mutacallin oo wax bartay oo la yaqaano oo Cadan wax ka ahaa oo madax ahaan jiray oo raganimo lah buu ahaayo ayuu ahaa, gaalkiisaba ha ahaadee oo muuqda oo sidii Michael Mariyoba oo kalaa buu ahaa. Adigu maanta maxaad haysa? Xaarkaa ku dareeraye.
Nacam.
Xaarkaa adiga ku dareeraya. Hadduu ahaa Abduraxmiin wuxuu qaban lahaa wuu qabtay, wuxuu sameeyey wuu sameeyey, raganimadiisu lahaa. Adigu maxaa tahay?
Nacam.
Adigu guriga kugugu xiga, ceelka kugu xiga si wanaagsan ma wada cabi kartaan, ma wada noolaan kartaan.
Sax. May.
Maya, ma tegi kartid, ma tegi halkaa intaad gaari ka raacdid Burco, intaad gaari ka raacdid ilaa Kismaayo ma socon kartaa? Nabadgelyo ma ku tegi kartaa?
Maya, maya.
Yaa.
Maya abti.
Marka dadkeennii dhibaatada ayaa haysata. Waxa weeyaan mid kalena waxa weeyaan ninka la yidhaahda Buur Madow, laba arrimood reerka Isaaq la yidhaahda hadday qabiiliyiin qabiilo wax lagu samaynayo in laga mamnuuco xafladaha arooska, inaan ninka la yidhaahda Buur Madow xaflad aroos aanay Isaaq cid kale uma tegi karaya Isaaq.
Inay go'aan ka gaadhaan oo ninka aan laga casumin xaflad aroosa, sababtoo xafladda arooska ahi waa farxad, waa tahniyad, waa muxuu ahaa, waa marxabaysiin, waa baashirid, waa xidid si wanaagsan ula hadal. Waxa weeye ninkan wuxuuba rabaa inuu god halkaa ka qoto oo sidii faranfarka sida ciidda dadka ugu soo daadiyo oo cid walba najaastiisa la doonto halkaa dadka ka caayo.
Hey.
Marka waxaan ku talin lahaa reerka Isaaq la yidhaha, haddii waxay maqlayaan, inaan Buur Madow iyo nimankaa sita koofiyadaha sita ee aroosyada la keenaya in lagaba mamnuuc, gaar ahaan horta ninkaa laga mamnuuco, sababtoo ah aroosku waa farxad, waa isku soo dhoweyn, waa reer dhisid, waa laba reer oo kale oo hadday doonaan ama kala qabiila ama kala degaana la isugu soo dhoweynayo, macrufad iyo wanaag lagu dhex galayo. Ayuu halka wuxuu doono kaga hadlaya oo kuleeyahay reer hebel baan gabdhahoodii maanta cidina ma guursano, weeshii meel bay ku baaliyeen.
Bal ka war.
Noocaasoo kale inay xafladaha dadka yimaadaan waa in laga mamnuucaa ninkaasoo kale aanu. Midda labaadna waxa weeyaan nimankan maamulka ahi waa inay afkiisa xakameeyaan dadka. Ninkii kicin lagu qabto qawaaniin laga soo saara. Dee lama doonayo, lama doonayo. Waxaa la rabaa ragga wax kicinaya, haddii kicin dhacdo, muxuu ahaa, kharash baa la guranayaa. Halkaa hadday dagaal ka dhaco, ciidamadii baa lacag badan guranaya, waxaa la siinayaa lacag extra baa la samaynayaa, moor gaas baa la siinayaa, lacag laxadaa la keenayaa. Waxaasoo dhan baa ninbaa wuxuu yidhi laba nin oo magaalo ka carraabaya, "Ilaahayow, ilaahow nabadgelyaanu kaa barayna, waa kaasoo sidaas saasoo waniu nabadgelyada inaga daa, nabadgelyadu ma fiicna," buu yidhi. Maxaanay u fiicnayn? War marka colaadu dhacdo oo la islaayo baa wax la helaayo, laysu soo fadhiistaayo, dadku wax cunayaan oo qayilayaano. Marka ummadda sidaa u fekeraysa sidee ayay wax ku noqon karaan, Suldaano?
Wallahi sima.
Marka waxaani waa wax horta dhulkaa la go'ay dadkeennan, Ilaahayna dee wuu arkayaa. Qofku haddii aanad u wanaagsanayn bani aadanka, naftaada waxaad la jeceshahay haddaad walaalkaa la jeclaan weyday, xagaad aadaysa?
Meel.
Waa xadiis weeyaan ku leeyahay, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclo, jeeraankaaga la jeclow, ka gobolka kugu xiga la jeclow. Marka ummadani waxay ku dambayn doontaa halkaa xun ayay ku dambayn doontaa. Ceerigaabaa la leeyahay nabad baa laga samaynaya. Ceerigaaba nabad lagama rabe, waxaa la rabaa inay in dhoolatus baa loo imanaya.
No, no. Waa been wey.
Lacag baa lagu kala cunayaa. Wixii lagu samayn lahaa ee nabadgelyadu ku jirana ma yaalaan. Dadki nimankii Warsangeliga ahaa hodheel bayba ku xidhan yihiin oo maba soo bixi karaan. Waa waxa weeyaan jeel bay ku jiraan. Weyn iyagii la ilaaliyaa, dadkii laga ilaaliyaa. Dee maba dhici karto in dad wax islaayay oo laysu keenayo oo laleeyahay labadan reer Warsangeli baan waxa Suldaano waxaa ku leeyahay haddeer waxaa lagu bilaabay in la yidhaahdo laba nin oo ay Warsangeli dileen. Horta waynaad ila nimankii waxa lagu haystaa hudheele, waynaad magtii saxeexdaan oo tirahdaan magtii bixisaan, magtii labadii ninaad disheen, ninkii Habar Jeclo iyo nin Habar Jeclo oo lagu dilay Carmale iyo mid muxuu ahaa Habar Yoonis oo lagu dilay Ceere Gaabo, waynaad magtoodii horta bixisaan intaan wax walba bilaabmin oo laga saxeexay.
Waa maxbuus.
Laba nin, anigu laba nin aan garanayo raaska iyagaa, afar inay Warsangeligu ahayn baan u malaya, laba nin oo raaska iyagaa oo nin ka mida waxaa dhalay ninka wata nin la yidhaahdo Ibrahim Maxamed Steldel oo boqor sheegtaa. Inankiisii waxaa lagu dilay Ceerigaabo maalintii dhaweytaa lagu dilay. Waa ninkan kulahaa magtiisii uu joogay Hargeysa ee waxba la siin waayey.
Haye.
Laba nin oo halkaa ku dhintay anuu aan garanayo raaska iyaga ah oo Nuux Mara, cid ka hadlayso oo leh labada nintoodii wixii waa in mar laga wada hadla yara intaasoo magood baa jira, intaasoo magood. Horta haddii xaq jiro in la yidhahdo afar magood ba ama shan magood baa la isku leeyay, iyagoo dhan mar laga wada hadlo, soo maaha?
Haye.
Waxaa la keenay kuwii Isaaqa, la yidhi horta tan wayna saxeexdaan, markaasaa midna idin kale kitaab kale laydiin eegayaa.
Bal ka war.
Marka dulumkaasaa yaalla, dhibaatadaasaa taalla. Marka niman xoraba maanta nimanka jooga Ceerigaabo ma aha. Haddii nabad la doonayo, laba dowladood ama laba reer hadday meel isku qabsadaan, nimankii meesha ku xooga badnaa ee meeshii lagu xaruntii lagu dagaalamay ee dhibaatadu ka dhacday baad nimankii magaalada ka cararay ugu yeedhanaysa, oraysa waanu waa weeyaan gar baanu ku naqan. No, in meel kale oo aan ahayn meeshii ama lagu dagaalamay ama dal kale oo meel kale lagu heshiiso la isugu keeno, la yidhaa war horta marka hore halkaa ku wada hadla. Meeshii dhiigu yaallay ee dhimashadu timi ee wax walba timi, Oo dhucu dhacay oo muxuu ahaa bililaqaysigu ka dhacay oo dadkoo dhan lagu dhibaatay oo dadkoo dhan ka qaxeen baa lay odhanaya ha laysugu yimaado, waa gar baa loogu naqayaa. Garta yaa naqaya?
Kuwii waxaan geystay.
Waxa weeyaan waa nimankii dhibta geystay iyo ilma adeeradood oo Hargeysa ka yimi iyo Gaashaamo.
Ahe, waxaas wax ka soconaya ma jiraan, abti.
Xaqdarradaasa walaalo kale jirta. Insha Allah khayr badan baan kuu rajaynayaa.
Aad baad u mahadsantahay, abti, aad.
Aad waa mudan.
Waxaan idinka digayaa Shuwaale, ninkaa Shuwaale Habar Yoonisay, xaala idiinma hayaano. Wax xaala shalay buu waday oo doraad buu waday oo tii ka horraysuu waday oo tii kasii horraysay buu waday oo awal bay ahayd oo waxay ahayd nimanka Warsangelilaya oo Dhulbahantay ahayd oo Samaroon bay ahayd oo Ciisay ahayd oo annagay ahayd oo iyagay ahaayeen. Shaqaanu ku leenahay ma jira, shaqadiina qabsada. Waad dilaysaan gash iyo godobtoona male. Nacdal baa dhashay, nacdal nijaas iyo xaaraan ba iska dhalay. Been idiin sheegi maayo, nijaas iyo xaaraan ayaa iska dhalay. Waa makhnuud wey, ina gumeed, ina gumeed dhalay wey. Ya ninka caar ku foorarsaday ee yidhi hooyadayna waxaasay ahayd. Ahayd marka ee ka sheekaynaya ciddii uu imikaba afka u kala qaaday meel allaale meeshaa joogta waad ku dilaysaa isaga iyo hooyadiiba. Annagu shaqo kuma lihin. Magacan uu kufsaday ee baylahsadayna aalad baan u soo gala, ogaada. Yaa malax baa fitada ka daaysa isaga iyo hooyadiiba. Nacdasha nacdashu dhashay.
Alo.
Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan ma ku jirtaa?
Ahe ya Kaahin siida.
Wala fiican soo ma?
Wala fiican yaade.
Ku jirtaa dib ku jirtaa maxaa la Programkii.
Aalad Ahe ahe.
Okay, anigu laba qodob oo soo aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo.
Aye.
Daniel si fiican baa u sharaxdeen. Anigu waxaan walaac ka qabaa nimanka Ethiopia.
Nacam.
Imaaraadka labadaba. Soo garamaysid. MOU-gii barigii hore la seexay nimanku way daba taagan yihiin. Soo garamaysid.
Dee waabu sheegay.
Weli badii way rabaan. Soo garamaysid.
Ahe.
Marka waxaan doonayaa in shacabkeena ay feejignaadaan nimanka xabashida inaan bad aan cag soo dhigan iyo dhul midnaba. Dhulkii hore naga haystaan, annagu maanaan ugu tagin dhulka haystaan Axmaarada dhulkooda meel tagin meelaa tegidii. Marka waxa weeyaan shacbigeenna waa inay ku caadiyaan xukuumadda hadda fadhida in aanay marnaba Itoobiyaanka aanay waxna ugu cararocda haba yaraatee. Abooyi ma naqaano, dhul iyo bad midna lama siin karo nimankaa, agreement lama geli karo.
Sax.
Waxaan doonaya marmarsiya kusoo galaan meesha ku qabsadaan, soo garamaysid?
Ahe.
Iyo riwaayad. Marka taasuu dadkaan ugu digayaa. Talabaad, dadkan ictiraafka lagu waalay waxaan u sheegaya waxa weeye wax ictiraaf layaa ma jiro. Dadka Soomaaliya waqooyigow waad waalateen, halkaa ninkaas dhigay riwaayadda iyo beenta odayaasha waaweyn ee hore ee beenta idin sheegi jiray halkaas ay dhigeen maanta in aad dhulkii kusoo hadho nus dib ku sheegayay. Ha rumaysanina kan iyo kan imika ninka madaxweynaha imika jooga kuwii ka horreey midnaba. Ninkii yidhahda ictiraaf caqliga xayawaanku leeyahay. 30 sannadood beenta idin sheegay haddii maalin walba isku celiyo wala caqli yeelataan. Wixii kale lagu hadlaya lagu hadlo, laakiin wax ictiraaf layahay ma jiro. Soomaaliya ka mid tihiin, maamulkiina waa haysan kartaan inta madaxweyne fiican imanayo. Ninkaa dama joogaan nin madaxweyne la odhan kara maaha, waa nin ciyaala suuqa.
Waa run.
Wuxuu doona seexayo suga. Anigu ku calaalin maayo ninkii lala hadli waa kan wax lala hadlo maaha, waa qofkaa dhintay seex Dhulka iibinaya dabashiidka madaxweynaha cusub imanaya, dowladdan waa inay la hadasho, waa in power sharing la galo, waqooyi koonfur la wada hadlo, power sharing la galo.
No, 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 kan hadal ma jirin.
Haddii xitaa qorada kale baqan yihiin oo ay baxaan oo yidhahdaan waxaan ku biirinaa qorada kale ee hadda maaragtay khaalsmo iyaga u taallaa, laakiin mar walba waqooyigu waa inay iyagu diyaar u ahaadaan inay koonfur iyo waqooyi loo hadlo, power sharingka la qaato, caasimadii lasoo qaadan karo ay kula talinayaan waa markaa halkaa caasimad taallo. Haddii caasimadda ceelgaal la keeni karana dadku way ka wada heshiin karaan oo xitaa qolada khaatime ee lafteeda baxday baa iman kartaa. Marka waa in caqliga laga shaqaysiiyo oo hadhow gorgorta lagu galay caasimadda Soomaaliya la keeno, ama ha noqoto waa Ceelgaab ama Hargeysa ha noqotee gorgorta lagu daro. Madaxweynaha cusubna loo diyaar garoobo. Ruwaayadahan iyo beentan iyo ictiraafkan laga bacmusalay siyaasadda waqooyiga intuu in bridge dhiso, hadhow bridge marka biyo soo dhacaan lacag ay qaadan daadkuna kuwaas waa ku oqeelay baan u baylaa Soomaali waan goosano weyn. Marka arrinka noocaas waxaa lagu dayayaa In beenta laydin sheegi jiray aan waxba ka jirin, madaxweynaha cusubna ku caadisaan inaan beenta dadku sheegin.
Sax.
Intaasaan u sheegi lahaa dadka.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta.
Jazaak Allah khayr.
Waaye ani reesh Isxaaqa wey ay waa dadka beenta neceb wey. Ilaahay tul hanoo waaye Ilaahay. Marka waxaan leeyahay Amxaarkii ninkii mudux waa u tegey heeganaasa yare, maxaad ku difaaci ila wixii korani, maxaad ku difaacaysa? Bal ii sheeg. Ma dhul hadiyad loo bixiyaad aragta iyo bad? Inantii yarayd maxay tiri ee fariidda ahayd? Ilaahayba ma siine, maxaan kala doonaa bay tiri. Bad iyo yaa ilaahayba ma siine. Bal 900,000 ee kilarka ismaamulka lagu soo daayay ka warrama Soomaaliya ee ilaa iyo Goday ilaa iyo Jigjigays haysta ee kambaniyada iyo gaasteyni Soomaaliyeed iyo wixiiba aan waxba laynaga ogolayn. Inankii garnaqsaday muxuu yidhi? Inankii garnaqsaday muxuu yidhi? Jeeray galaan buu yidhi. Bal ninkaas Soomaalida Itoobiya la hadlaya, waayo oona laftu in yaroo ogaadeena oo xaba laga dhigay de hadhowna la yidhi ina cajariibiyey ayaa wuxuu ku leeyahay: war waxaan aniga waxa igu salliday ila Soomaaliya o dhan baa meesha degtee. Wuu garnaqsaday. Jeeray sidaa u wada galaan oo ololiyaan buu yidhi, oo meelay dir ku arkaanba ay gami waayeen dirku ya ay saaq galelafaan. Maxaad aniga igala soo doonaysaan buur? Xaabadii hore layga shiday buu ku leeyahay. War wali hadda wayna yar caqligu waynuu idin bislaada. Qabyaaladda Daahir Shiine adeer baan ah kaga quusta miyaan idin odhan. Reer Saylacna waxay isku haystaan Samaroon baale iyo Ciisaale. Warya ninkiina maraakiib uu sameeyey iyo ciidankii uu sameeyey yaa dul taagan. Maxaa la isku haystaa? 70 aan ogaas baa lagu caana shubay. Haddaba waa raggii Mililig eryanayey ee ayay soo hadal qaadayaan ee dhulkan u soo balanbalay. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan uga socdaa Soomaaliya, Imaaraad ayaa wada qaba, Amxaarkuna iyo Uraag iyo Ugaadiduna waa u turjumaan, waa u turjumaan. Ogaada ya soo qabsa Cali Siciidow, soo garaac, soo garaac oo kaas waa hagaag. Marka bal Ilaahay baan ku dhaariya, bahashanaad daba socotaan nidiir nidiir nidiir. Gurigaygaan ka bilaab ya ninkaa Imaaraadku.
Incoming call.
Ninkaa Imaaraadku.
Incoming call.
Waa ku salaamay.
Waa ku salaamay.
Inta dambe ka soo gaadhay haydo, waxaan doonayay kelmad yar oo muhiima inaan ku darsado barnaamijka haddii Ilaahay dhaho.
Ku darso.
Dhaqankeenii baadiyaha waad xasuustaa oo ninku marka uu doonayo inuu kaa qaato orgi, wuxuu odhan jiray awrkan aniga alay.
Nacam.
Markaasa aakhirka waxaa la odhanayay war bal orgiga uu sii dee, bal kulley reer ku guuri maaye, oodaha saartee.
Waa gartay.
Etoobiya bad ma rabto ee beriga, dhulka beriga ee Soomaalidu ay degan tahay aan isku hayno, dhulkaasay rabtaa inay xalaashato bes.
Afka Alla kuma gooyo.
Bad ay shaqa ku leedahay ama bad ay maraakiib u qaatay, waxaasi waa indhasxreecad
Waay.
oo Faransiis iyo reerka la wado. Barda aakhirka waxay usoo socon doontaa waa Jabuuti ama Eritrea.
Waay.
Waxay maraakiibta usoo, laakiin innaga waxay rabtaa Abiy Axmed khudbadiisan aad baan u dhegeystay.
Haye.
Haddaanu bad weyne buu yidhi, annaga Soomaaliya xad noo dhaxayn maayo buu yidhi.
Baabal hadeeda.
Macnuhu waxa weeyaan dadkani ha guuraan.
Oo xaggaan qabtaa?
Ya.
Xaggaynu qabanaynaa markaa? Ma la isweydiiyey?
Waxaa samadaha qabtaan dhulkan ay isku haystaan ee weyn ee ballaaran ee Soomaaliya tagaan oo dhulkaa isku riixaan buu kuleeyahay.
Iyaguna meesha iska riixaanba waa qabsanaynaa miya?
Marka Ahaa, dhulkan oo dhan buu rabaa inuu wada qaato, la wareego. Meliligna qalad wuxuu sameeyey waagii Jabuuti la saxeexaya xornimada Faransiiska, 100 sano uu siiyey. 100kii sano ma markii saxeexa la saxeexaa ma 100 sano kadib xorriyadda taa lama garan karayo.
Waa gar.
Marka badda Etoobiya ay rabto, anu markaa si walba caqligeyga yar aan eegay, waa Jabuuti ama Eritrea. Weliba Eritrea dee dhowaan ay go'eysiiyeen oo melasa siiyey. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay maanta ku dardaari lahaa oo odhanaya: war ninka awr kaa rabay, ninka orgi kaa rabay awr buu qabsadaa.
Waa run.
Waxaan berigan waa iminka Cadeyti iyo Garbaciis iyo dhulkaa iminka waad aragto dadka si loo laayay Soomaali.
Hahe.
Iminkana Cafarta abaabul kale wadaa, Dirdhaba dusheeda leeda anaalay.
Waaye.
Waa gardaro garab huwan, ma ogtahay?
Waa garta.
Soomaalidii kale oo dhanna waxay leeyihiin aniga maya, waxaan waa Ciise bay leedahay.
Bal hadda eega.
Ciisaha dhexdiisa haddana kule aniga maahana, waa jifooyin kaloo gaara.
Waa bal hadda.
Marka horta laga hadlo.
Waaye.
Ha, marka waxa weeyaan marka kuwaa la soo cuno iminka ilaa 1 milyan dadku dhow baa bacadkaa jiifa oo baco iyo shareecad bacaa wada haystaa jira.
Waaye.
Caafimaad darro iyo ammaan darro dadkan hoosna waa loo laayaa.
Waaye.
Aakhirka way soo socon, xadkaa la isla imanayaa. Waxaa lagaga bixi karaya waxaasoo dhani waxaa la dhahaa wadajir.
Sax.
Ya wadajir. Intaasaan kusoo afjari lahaa Soomaalida, odhan lahaa Ilaahay boggiina burcada isku mariya ee hoos u fiirsada, hoos u fiirsada ayaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay abti, aad jasaakallah khayr. Waayahay, waa maqlaysaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, war inteenna caqliga leh ee Soomaalinimadu damqayso, waxaa laynaga doonayaa inaynu halkan si sharaf iyo karaamo leh ummadeenna uga wacyigelino tuugga iyo daalinka ay qabaan nimankaas oo Soomaali wax ka hooseeya aan lagu shaqaysan. Ya Soomaali, bal Ilaahay baan ku dhaariyey, iminka wuxuu ku leeyahay ninkaas waxaa laysku haystaa dhul Soomaaliyeed. Soomaali markay ka timi baa layihi Ciisaa leh oo Ciisaa la garaacee daaye. Ciisena wuxuu ku leeyahay reer hebel baa leh, jilib hebel, shaqo Ilaahay kuma lihi. Waa yahay ninkii baladeegeeg meel walba dhibaatada ka socota. Waxay yidhaahdeen gogol baanu nabad meel dhigaynaa Ceergaaba la yidhaahdo. Hudheel baa lagu xaraystay dadkii. Marba inan yar baa hanjabaya, marba in yar baa caynkan odhanaya, ya masaan yar loo tuuraya, waa caynkan ina isbedeliyo, in isbedela halkiisii buu joogaa, isaga isku sii diray. Waa ninkii markii laga saarayay qoriga basitay ayaa barasaa uga sidee loogu imanaya? Waxaanu Isaaq wadaana waa indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbi xanuun wey. God madow bay isku rideen, Amxaar bay u galeen, aa ka bixi kari laayin Hargeysa la sheeganaya. Waxaan kaloo arkayay Jigjiga oo laleeyahay Hargeysaba waxa laga sameeyey, bal afarmunka laysla soo doonanayaan sheegaya. Hadda waa dhul Oromiya Amxaare la siiyey. Jigjiga yar baa laga sameeyey Hargeysa aan meel ugu magac daro ama waddo ama xaafad. Alxamdulilah, way wanaagsantah intaynu magacyo kale la baxayno. Ya London, London hooyadaabaa leh, waa balag leh ya. Laakiinse maxaa loo bixinayaa iyadana? Waa haddaynu dhul aynu leenahay uu yahay dee xaafad Hargeysa yar, Hargeysadii yarayd, si loo ogaado inaynu dhulka leenahay. Laakiin se Hargeysaa loo bixinaya, Oromaaba haysata, maxaad u bixisaa? Oromaaba ka dhex sheeganaysa ole anaa leh.
Incoming call. Income.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Suldaan Dubqaad.
Abti ya Maxamed Deeq.
Abti waa ku salaamay.
Waa ku salaamay.
Abti waa ku salaamay adiga aaladaba.
Aad baan kuu salaamaya.
Waan salaamaya abti dhammaantiinba. Waxa weeyaan waxaa la yidhi waxa aduurka ku hayso afka la isaga sheegaa layla ka habboone. Iyar baan waxaan dul istaagayaa oo eegayaa nabad maqaar saar oo Ceergaaba ka socota ama gobolka Sanaag.
Waay.
Waxa weeye Suldaan Dubad Qaalow, horta adaa inoo bilaabay nin walba boorintiisa inuu tooshka ku ifiyo oo aanu mataqaanayay xaqiiqada ka hadlee. Boorintii aan kasoo jeeday baa halkaa isugu soo ururtay oo shalayna qolay sawirra la galeen, maantana qolay sawirra la galeen. Inkastuu si fiican u faahfaahiyey, nin aan u malinayo isna boorinta Maakhir inuu yahay oo halka hadda ka hor ka hadlay, nin xoogaagaala buu ekaa, wax badan faahfaahiyey, balse annagaaba ahay kuwii lacagta bixiyey. Baladaanu si bayaanye si bayaamiye. Waxa weeyaan ilaa beerka beerinay waxaa jirtay niman Warsangeli qaar ka mida oo dee calooshooda u shaqaystayaala oo aan u dhammayn, hadday u bataan laba saddex reera. Warsangelina dee waa la garanaya inta reer oo uu yahay.
Waa garta.
Walow badankood yihiin intii deegaanka qaarkood kasoo jeeday, qaarna aanu deganayn. Dadka waxbaa kala gaadhay, waa la islaayey, Isaaq ba islaayey, Warsangeli ba islaayey, jirtay maxaan ku idhahda dhamaanta islaayey, intaa wada degan oo dhan ba is wada leysay oo wax kala gaadhgaadheen. Marka adigu nimankii Warsangeli oo meesha soo galay ee yimi waxay noqdeen horta niman, maxaan ku idhahdayey, aqal hoostii ku jira oo aan magaalada u bixin oo gurigoodii soo egi karin iyo halkii albaabka jaban iyo halkii guriguna iskigaan daraaban halkaa, walow maamulkaas uu ilaaliyo oo leeyahay dee dad inoo yimi waxa weeyaan sharafba maaha aynu halkaa ku hayno, meeshaasay ku jiraan. Ugu horreynba intaan la wada hadlin waxaa la yidhi horta Warsangeliyow dad badani way idinku maqan yihiin oo beryahan dambe idinkaa xagga mataqaanayey dheeriga oo amaah badan laydinku tumayaaye, dadkii horta nabadda ha dambaysay halkaas soo dhiga.
Waay, waa bal hadda dhegaysta.
Nin wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, nin biciida oo basambuur ah oo hadda ka hor lagu dilay meesha la yidhaahdo Carmale. Ninkaa magtiisii waa laga wada hadlay. Ninkaan ogeyn baan u sheegayaaye, waxaa jiray dhaqan cusub oo hadda beryahanba muddo shaqaynayay oo ay bilaabeen laba reer oo reerna Isaaq yahay, reerna Warsangeli, oo 200 la geeyey qofkii magtiisii. Niman badan oo saas hore oo loogu kala qaatayna waa jirtay. Wiilkii beriga dhaweed Ceergaaba lagu diri jiray, aan afkaba ku ballaariyay, Muuse Ismaaciil iyo Cabdilla Xaamuda, yarka Warsangeli diri jiray, walow yarkii dhintayba oo mataqaanaa isagana hore ku qarxay. Magtiisii maxaan ku idhahdayey, maanta ayaa waxaa la dhiibay qorigii. Ninka qori baa laga qaatay markii la dilay, qorigii iyo kunduuga 200 oo halaadna waa lagu heshiiyey oo maanta waa la xidhay oo halkaa kiiskaas waa la isla meel dhigay. Waa biyo kama dhimcaan, leanno booranteedii baa fadhida oo meesha joogta oo anaa xidhiidh la leh. Ninka horreeyey oo Basambuura jiray, isagana lagu dilay meesha la yidhahdo Carmale oo magtaas ay muddo taagnayd, walowba reerka Basambuur la yidhahda hadalku waa runka maraysta xaqiiqda ah, inkastaana dee Warsangeligana degaan ahayn oo aada isku soo dhaweyn magaalada gudaheeda mooye, ay sameeyeen wax aad moodid run ahaantii akhlaaq ama degenaansho oo mar hore ahayd. Ninkaa markii la dilay, ninkaa magtiisii waa la keenay, laakiin Isaaq iyo Warsangeliga xeer baa u yaalay. Ninkii 200 isaga waxaa laga dhigay 280, 200 oo magtii ah iyo 80 halaad oo ah diliin xumo, leannahu siday soo gaadhay waxaa la yidhi rag badan ayaa dilay ninka. Ninkaana magtiisii waa la isla meel dhigay oo badankiina waa la bixiyey, qaybina waa hadhay. Taasi waa taa. Ka meesha joogay Warsangeliya isku jirka ah berito waa la casumay oo Muuse Ismaaciilkii meesha deganaa, Isaaq oo dhan maaha, ayaa casumay wixii suldaan sheeganayay, wixii maxaan ku idhahdayey qabqable ahaa, kii Hargeysa ka yimi, mid la dhalay, mid kale, wuxuba de waa intaa yaroo guryaha hoostooda ku jirta xaqiiqdii. Waa la casumay oo berito casumaad baa loo fidiyey oo halkaasaa mataqaanayay lagu wada hadlayaa. Laakiin waxaa la yidhi, maxaan ku idhahdayey, dacdaceed sacab laguma qarin karee, waxbaa ka khaldan nimanka Warsangeli ee maxaan ku idhahday meesha yimi oo nabadeynta u socda. Isaaqna waxbaa ka khaldan bilxaqiiqa, weliba maamulka, leannu Dhulbahante magaalada wuu ku degan yahay, wuuna kula degan yahay. Ma aha Warsangeli baan u yeedhayaa oo odhanayaa nabad ila gal. War Dhulbahante haddaan nebahay, Warsangeli waa inaan nabcaadaa. Habar Jeclo haddaan nebahay, Garxajis waa inaan nabcaadaa. Hadalka lagama sinaysto. Runta lama gaaro haddaan abti runta la sheegin, xaqiiqadu ma imanayso. Leannu hadda haddii ayba wuxuu yimaadoba ka soo qaad Warsangeliga ay magaalada soo galaan yimaadaan, intaa joogta iyo inta joogta beerka la isugu xaadho oo la wada hadalsiiyo, oo intuu Dhulbahanta soo galo Allow kaga siiyo, kaga hilaaciyo oo xaqiiqda afka ka qabsan maaye. Nin kasta marka oo la dilo goortu xanaaqo dee kan Warsangeli oo uu arkayo tallaabada uu jiray buu oranaya arkaa gaari maaye, kan ciidda iyo hoos mari. Marka nabadaas nabad maaha. Odayga Cirana waa ka hoos baxday, taladu way ka maqan tahay, aad iyo aad bay uga jejeedhaa.
Tusaale ahaana waxaba moodaaba inuu gobolka Waqooyi Bari u diyaar garoobayo oo ciidamo badan iyo training siin samaysanayo, gooray ahaatana uu halkaa ku kicinayo. Laakiin haddii wadahadal loo furo, laga hortago, gogol loo fidiyo, wax la isla meel dhigo, dee nabad abti midho dhalayso oo muuqata bay noqon lahayd. Oo aniguba nabadda waa jecelahay, adigu waa jeceshahay, kuwa aalada ku jira waa jecel yihiin. Laakiin tani ma aha dee xal aan la garaacin oo aan la xaquuqin ayaa ranji dusha laga marinaya, taasina socon mayso.
Nacam.
Wax soconaya ilama eka.
Abti, waxaad ka warantaa gaadihii uu Shuwaale soo diray, ile dhowr baa idinka maqan oo gaadi lagu dilay. Shuwaale beriyo dhexdana miyaanu gaadayaal soo dirin oo bahaa oo aanay walwalka soo raacin si aan nabadi u xidhin?
Xaqiiqda waxa weeyaan wiil yaroo barasaaf sheegtaa hadda hawshaa qaabilsan wuu jiray, taasu beenta ma aha, oo qaybta gaadaha iyo xoogaa masaaf ahaan waxaa moodaa inaanu kala durugsannahay. Wax aanay samaynna saari maayo, wax ay sameeyeenna qarin maayo, laakiin gaado kale oo halisa baa socda oo wiil yaroo magaalada barasaafka ayaa wuxuu ka wadaa qulqulad aad u daran run ahaantii, oo intuu taqaanaa galabtii shaha kula cabo halkaa mataqaanaa kugula kulmo ayuu laba hoosta kaaga ballaminaya. Taasaa socota oo bedeshay, laga yaaba inay silsilad xidhan tahay oo isagu hadda uu qaabilsan yahay, waa inay istabiri. Yarkaas hadda hawshii isku haya, hawshii isagaa isku haya oo gaadahaasu magaalada wuu ka socdaa oo arrin qurux badan maaha. Hadda beryo dhoweyd waxba jirtay, ma aha gaaduhu mid kale mid ku kooban, maxaan ku dhahdaa, dadka artiga oo halkaa degan, dadka kale xitaa ku kooban yahay isaaqoo meesha degan, oo waa hawl socoto oo iska normaala. Argaabo waxaa la yidhaahdaa maydu baad arkaysaa aroortii kabacdina haddii dhagahagu maqleen sudaanduduqaal oo afarta beeloodba kaa dhaaratay, waa nin gaadan ku go'ay. Kabacdina daahilbuu iyo qurminayna ka qariyo unbaa jawaabta aakhirka ku dambeyn jirtay. Waxaan rajaynaynaa taasna inay soo afgu'i doonto, balse Dhulbahante magaalada uu ka maqan yahay oo uu kula leeyahay ee aadan ka soo qayb gelin, ee aadan maxaan ku idhahdaa xitaa baaq iyo erge aadan u dirin, dee taasu caqliga geli mayso, nabadna noqon mayso. Gooray dab iyo hilaac ka kacona waa ka kacayaa. Waxaana u sababa maxaan ku idhahdayey maamulkaas iyo dee nimanka Warsangeliya soo galay iyagan. Xitaa anigu hadda nin Warsangeliya baan ahay xaqiiqda, maxaan ku idhahdayey inta meesha timi dee waa intii awalba Hargeysa naga iman jirtay oo halkaa leefleefka iyo magaranaysa. Bilxaqiiqa uma aanan dhamin, maxaan ku idhahday, ma taageersanin, shacabku kuma wada socdaan iyo ummaddu amaba qarankaas maxaan ku idhahday Maakhir la yidhaahdo. Intaasu meesha timi waa intii leefleefkoodii, dee waaba wanaagsan yihiin, baa idinka soo qaadin hadhowna qaadhaankaa ku bixiya.
Sax.
Adar waa runka baraysta.
Sax abti.
Suldaan waa usoo gaabinaya, dadkaan usoo gaabinaya, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Nabadda Sanaagna ee aan midho dhalayn ee halka bacaad hasha bacaadka lagu liseeyo u eg. Abti, waa inaan ka hadalnaa oo adaa afdheer aad ku aadantaa tiraahda dadka magaalada waa degan yihiin, isugu yeedha, haddii kale iska daayo isku lugeynina.
Abti, socon mayso baan beri horaan u sheegay.
Taageersan miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, aad baan sidoo ku salaamaya.
Waxaan wax allaale wax ka jira ma jiraan. Garweyn bal garweyn ciday la heshiinaysana garweyn baa waxaan wadee iyo Habar Yoonis kale iyo qaar Garxajisoo ka yimi Hargeyse. Ya ma Hargeysaa lala heshiinaya mise reer Ceergaabaa heshiinaya?
Horta heshiis haddii la doonayo in la dhigo, ma aha markii koowaad ee la heshiisiyey reer Sanaag. Ilaa dhowr iyo sagaashankii bay socotay. Tii dhowr iyo sagaashankii waxay ku midha dhashay oo ku hirgashay oday dhaqameed, siyaasad ka madax bannaan, beelo dad isu yimi runtii oo sida cadceedda u caddaatay. Laakiin inta waxa la yidhaahdo siyaasadii ku jirto qarmoon baa ku jira, mana hirgelayso iyo isku dirtii oo hoosta.
Exactly.
Xaqiiqa qaadan ku salaamay salaam.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Waa hagaag. Eg, markaad wax ka waran kugu soo noqonaya, waran lama rido. Nimankan Isaaq waxay ku baabeen maamulkii iyo cumaamadiiba isgalay. Maamulkii iyo cumaamaduna dhaqan iyo siyaasadina hadday iska kaa gasho, hooyadaa iyo aabbahaaba waad kala wasta. Bal adayaga de dhegaysta, boqor buu sheeganayaayoo reer buu leeyahay, waan matulaa 13 sannadood baa gurigiisa yar ee la yidhahda Ceelaf Weyn 13 ayay ololaysa uu telefoonka hogaaminaya. Waxaan idiin saarayaa isagoo shalay iyo maanta ah. Markaa Garxaj Sabar Yoonis Muuse Cabdille waxaan u sheegayaa, bal waxaad iila dhegaysataan Siduu u aflagaadaynayey ee u caayayey Habar Awal shalay ahayd iyo waxaanu maanta idinkula hadlayo maantay ahayd. Sacabadaa u tumaysay waa islahaydeen olole iyo waxa idinku qabto, laakiinse ninkani waa makhnuud kelab ina gumeedoo dilaalah oo aan xumo waxaan ahayn ka shaqayn ilaa asaladiis. Laakiinse maxaa muxuu ku istaagaya? Waa marka darbacdo uu ka cararaya. 3 sannadood, 4 sannadood baa koran dhakle cir iyo dhulba u diiday inuu soo wareego. Cabaa marba tuumada ftada laga gelaya, oo mar Etoobiya isa soo taaga, oo mar Xamid isa soo taaga, oo mar Nairobi isa soo taaga, oo mar Addis Ababa isa soo taaga, oo mar Turkiga isa soo taaga, oo intaa tuumbadiina ftadii ka laganta. Aye, ila dhegeysta haddaba, ila dhegeysta.
Saaqideen siyaasaddii raggii dadka u bari jiray, Suldaan Xasankaa iyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor iyo Dalab iyo Dhegaweyne iyo raggii la yaqaanay, Suldaan Axmed Maxamed Axmed Shiikh iyo inta la baargareeyaana ciyaal yaryar layba u dhaqaanaho aan dhaafin baraar iyo haddii aan labaleeya garoonka xawaade adduunka docna uga dhaafin aan qabiil la garanayn dadnacay bay halkaa la soo fadhiisteen. Musharaxay wadeenna halkaasuu ku dhacay. Annagu dad lala tartami karo waxay Habar Jeclasay saddex isku karsaa. War intii galoodhada iyo beeraha lagu mashquulsanaa 10-ka sano si aanu wax u noqon lahayn saddex isku ula soo bixi lahayn baanu ka shaqaynayna. Doladan Garxajisna aanu u soo yaro baritaari lahayn. Baloodhadii waa haysataan, xisbiyadan baa idinka bannaana, hana footaynina, cidba wax idinkama baahneen. Waa garoon xidhan garoonkaas. Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaha badan ku kicinaya. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garbaculus ah waa ta halkaa ay ka fadhiyaan. Reeraha dowladda haysta gabdhaha aad looga guursan jiray. Nimankii sanadka qabsaday gabadh quro loo soo doonanaya maan arag. Nimankii Xirsi Cismaanaanu iskuuyageli jirrayna waxba kuma hayaane qola Hargeysa u dhowa Muuse Cabdalla haddaa dowladdii haya. War taladii Somaliland qaban wada qaban jirteen waad aragtaa oo nabadii Ceerigaabo in yar baa isqanjiirsatoo ku maqan.
Every child deserves to share adventures with friends, to feel like they belong. But for
Haye, waa maqlaysaan baan u malaynaya. Haddaa nimanka ninka haddaba aad doonaysaan inaad ka ergootaan, waa ninkaa weyn. Edey waa inuu cid ku taagnaadaa ama cid isku diraya. Sidoo Habar Awal loo hadlayay ma arkaysay? Maxaa ka tidhaahdeen? Aa qosqoslayseen dee. Aye, ninkani nin xishooda, nin qajila, nin maaha damiir leh, waa dayuus, dayuuso dhalay wey. Anigu run baan idiin sheegaya, namana matelo, halkuu joogaa ku dilaysaa. Anigu Habar Awal baaban islaa ku horeynaysaa. Yaa gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jirto. Annagu godob taaguma hayno, ragayagii baa la haystaa, nabad baanu ka shaqaynaynaa. In maalin walba shuwaale intuu noo soo xidho dhegodhego uu marba meel ka nacnaclayo magacayaga sheegta. Haddaanu nahay Habar Jecla, jeclada sheeganaysaa watay islaan Jaamac siyada meel kaa heshe Naleeye Axmed iyo Garweyn iyo wallaahi Sacad Yoonis iyo cidaa tahay inaan la garanay meel baa lagaa hela. Ya waayo ilma xalaal gurigiisa ma gubade. Ya waxaana kuma hadlo, caadna ma soo hadal qaado. Ina gumeed, ina gumeed dhalay wey oo nijaas oo baastara. Ya marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, waxaasaa idin odayaala, waxaasaa dhegaysataan. Dadnimadiinni way dhimatay, dhaqankiinni wuu baaba'ay, ashahaadiinni way baxsatay, meel allaale meelaa u socotaan ma jiro. Hadduu nin yahay ninkii biciide ee loo soo dhiibay aad ogeydeen, isaga loo soo dhiibay ee dhaawaca ahaa, silic iyo saxariir bay kaga dhacday iskureerka ahaayee ee dhulbaahinta faraha ka soo saaray. Haye, waayo cidna waxba ku falmaysa, waa la isticmaal. Maxaa jira? Siday wax u jiraan? Marka nin baa halkan wuxuu ku soo qoraya Absame iyo Jidwaaq iyo qabyaalad baan ka hadlaya, qabyaalad buu soo qoraya. Bal waxayna haysta eeg, bal dhibaatada ina haysataa eeg. Haddaad tidhaahdo wuxuu yidhi lix waxbaa saddex iyo saddex ayaa isla yaaba.
Waanadu abuurtay la yaabtaa. Maantaba nin baad wax ka waaninaysaayo wixiiba kusii socdaa. Yaa galgacaylki iyo qadoodiguna way isla yaabaan. Soomaali baan ka hadlayaayo reer baa laga hadlayaa. Mawdkuna wuxuu la yaabaa Qur-aanka. Ajal baxaysa yaad Yaasiin la dul fadhiisataa, waa ka malafanta. Marka waa waane iyo abuur, abuur baa horreysay. Bal Soomaali baan ka hadlayaayo jid waaq bii la soo doonanaya jilib yara. Anna ummad dhan oo la baabi'ina ka hadlaya, afarta koone baa laga galay. Sidaan markaa isugu imanaynaa meel oo gurigaygii baan garaacaya da 30 ku socda, sidaan markaa isugu imanaynaa. Isna Absamu Jigjiga la fadhiya, Absame ayaa halkan fadhiyo, Absamaa la yidhaahda. Bal wuxuu igu soo qoraya anna esta wax ka sokeeyaba ka hadli maayo, iyo rogmadka ku socda iyo dhulka lagu soo duulayo iyo 900 ee Jigjigay meeshu sheeganaya lagu daadiyey. Xafiis qura oo Absame fadhiyaa ma jiro. Waa inaad Amxaar mise waa kuu saxiixa, isna wuxuu ku leeyahay waxaasaa dega. Bal noo kala garnaqa oo Soomaaliya waxaasaan hayaan, waana nin weyne, sidaynu yeellaa? Isweydii, daaradooday kugu maqan tahay taasine. Ya maxaan markaa Isaaq u hanuuniya? Kii ila hanuunin lahaa yaa xanuunkiista haystaan. Dhibaatadaasaana haysata. Ninkii xaafad sitow, aaladdan waxbaa kusoo qorin. Waan idiin sheegay, aaladani Soomaaliya wax ka sokaysa kama hadasho. Corner to corner, ilaa dhul la haysto, ilaa dad la haysto. Ha isku dayine inaad Absame yar igula wareegaalto, ha isku dayin. Ya waadan martiin Absamaha, waadan martiin. Inan yaroo 35 jira ayaa Afrika sida u United garoobi lahayd ka shaqaynaya oo yidhi madaxweyne lahaygu yeedhina inta inan yaroo waddankaasi gaajoonayo ama uu bilaa iskuul yahay. Ya marka waxaan idiin hayaa taas. Sheekadu halkaasay maraysaa. Waad aragtaa, shuwaallana Habaryoonisey nama matelo. Habaryoonisey, Habarwal wuxuu kula hadlaya wanigaa idin saaray. Warsangeli wuxuu kula hadlaya wanigaa idin saaray. Dhulbahante wuxuu kula hadlaya waa idinka idin saaray. Hadduu maanta idinka idin soo gaadhay, gashi iyo godob toona reer kastuu wax ka sheegay oo male. Ninkii ugu horreeyey ya muxuu ahaa magaciisi? Maxamed Cumar wuxuu yidhi: wa bal aroosyadana ay ugu yeedhaysaan ka joojiye, ha ugu horreeya. Ya war bal waxaan shuwaalada leh ya aroosyada loogu yeedhayo, bal waxaan loogu yeedhayo ha laga joojiyo. War ma ninka hooyadii ka xishoon waayey Habar Yonisi ayaa inan Isaaqa ka xishoonaya? Tii dhashay ayuu wuxuu kula hadlaya inu maqlayaa tiyaashi. Ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay miyaanu hayn? Ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay miyaanu hayn? Oo makhnuud makhnuud dhalay. War ma ninkaasaanu sheeganaa? Maalin walba reer caydii meesha la taagan, mar Ciise caaya, mar Samaroon caaya, mar Harti caaya, mar Warsangeli caaya, mar Dhulbahante caaya, mar Mareexaan caaya, mar Majeerteen caaya. War ma waxaasaanu annagu daawanaa? Makhnuud makhnuud dhalay weeye. Halku joogo ku dila. Marurumaan saaka idin sheegay, aaladana cid kale umaan soo gelin, magacayga wixii fadaraynaya. Yaa waa makhnuud, waa dayuus, waa kalaab, waa dhiigyacab, waa dilaal. Su-aal wax quraan idiin sheegaya, reer Ceergabo waa ku jirtaan. Nin Habar Jecla ahaa oo aad garanaysaan oo reer Biniin ahaa oo gabadh Ciise Muuse Ceerigaabo ku qabay oo dowladdii Soomaaliya keentay oo ahaa injineer wasaaradda macdanta iyo tamarta oo la odhan jiray Injineer Fash, reer Ceerigaabo waad garanaysaa, carruurtiisii baa joogta.
Ayaa waxa dhacay nin injineera buu ahaa oo reer Ceerigaaba, isagoo inan yaroo dhallinyaro ah oo injineera baa la keenay wasaaradda macdinta Soomaaliya. Gabadh Ciise Muuse buu ku guursaday, carruuro badan bay u dhashay. Reer Ceerigaabuu iska noqday. Waa nin injineer ah. Dowladdii waa burburtay, reer Ceerigaabuu ka mid ahaa. Dabadeeto wixii xumaada ila waa injineere, Warsangeliga, Dhulbahantaha, Garweynta, wax allaale wixii degan Carabta, ummadda Ceerigaaba degan ayuu dee ka mid ahaa. Shuwaal wuxuu arkay ninkaa reer Ceerigaaba ay ku shaqaysanayaan, kuma shaqaysanayaan dee ee aan kala u kala abtirinay ee reer Ceerigaaboobay ee reer Biniin. Wuxuu yidhi riig ba iga xumaadayna kee riig oo wuxuu Habar Jecel ku sameeyeen idiin sheegaya. Riig ba iga xumaaday ee Celaf weynihi ina keen adii soo samaysiday. Wuu kaxeeyey ninkii. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi soo idimaan dhaaran, raq iyo ruux toona lama hayo. Ninkii wuu dilay. Ceel Afweyn riigagaa ku yaalan oo ku dhexaas halkaas qodob ma tahay. Aafada Habar Jecel u geystaan kuu sheegaya keliya. Waxaa dhacay Kalshaale, waa garanaysaa, dagaal baa ka dhacay dowladdii Siilaayey oo limsalo madow dhul Dhulbahantaa ku duulay. Laanu dhulkaas waan garanay, cid iga sheekeynaysaana ma jirto. Laakiinse dhulkan maxay ahayd, Saylac iyo cid allaale cid degta ma aqaan. Reer waliba waa sheeganayaa, ma kama hadli karo, waayo waxaad taqaana inaad ka hadasho un weeye, waxaadan aqoonna inaad afka la gasho maaha. Hawd aniga laygama sheekaynayo, walaa ina yaroo reer Yuusuf aan iga sheekayn karin, walaa ina yaroo Solomadow waan iga sheekayn karin, walaa ina yaroo kaloo Habar Jeclaa baan iga ka sheekayn karin, walaa mid Dhulbahantaa baan iga sheekayn karin, walaa mid Cumar maxaa Bicidyahan aan iga sheekayn karin. Cagahaygan ku wada maray ilaa Gar loo gubay iyo Caado iyo ilaa iyo Awaare, saasaan ugu soo wareegay. Ya Kalshaale iyo Hagoogane iyo Meygaagle iyo Sool Joogto iyo eriyadaasoo dhan niman Dhulbahantaa baa lahaa. Gereygu daqsan kuma gaadhin haddii la isku dilay. Waxaanu isnay haddaba isu keena, degaan baanu nahay anagu Coodanle. Aniga igan kula hadlaya, barkadahayga iyo guryahayga iyo waxaygii ba ka dhisan xagga xadka Etoobiya xaggeedaanu degnaa. Dhulbaante iyo Solomada baan isugu yeedhay, halkii baanu gogol. Ina Ilay buu la hadlo mise Al-Shabaab baa meesha ku shiraya. Ishu waa la weyn. Run baan idiin sheegaya saaka. Halkii baanu habeenkii laga guureeyo, laga cararo, dee xuduudda laga tallaabo. Inaanu cidna nafoo hayn ayaan idiin sheegaya. Aninkaa Haba Jecle ku ololeeyey, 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 mid yaroo makhnuud uu dhalay idhi iga dhiga agaasime guuda xundhurta qoyan tahay, magaca Habar Jeclena ku shaqaysanay. Miyaanu baastar baastar dhalay ahayn marka oo makhnuud makhnuud lahay? Halkanuu magacii Habar Jecle tagay. Habar Jecle waxaan saddex cusub yaa tii korneyl Khadaafi dhagadeeyey ayay may Habar Jecle daawanaysa. Yaa laclatulla caleyk, baastar baastar dhalay wey. Ya Amxaarada iyo Carabta isaga kacday. Nin maaha wallaahi inaanu nin ahayn oo bilaahi oo tallaahi waa la naagaysta isagii awowgiiba waayahay. Marka waxaan uga socdaa taa saldhigeedu wuxuu yahay, waxaan uga socdaa oo aan u sheegayaa Habar Yoonis inaanay annaga nacnac nala soo doonan. Markuu waxaa ku hadlayee lahaa way saaqdeen, waad dhegeysanaysiin. Inuu idinku soo maqan yahayna waa ogeydeen, inuu idin gelalafayna waa ogeydeen. Idinka idin taalla saa u geli lahaydeen, sidaa u geli lahayd idinka idin taalla. Annaga nooma taalo. Hargeysu ka nacnaclaya dilade abara wale, Hargeysu ka nacnaclaya dila gashiyo godobtoona male male. Idinka idin taalla saa ka yeeli lahaydeen. Annagu idiin sheegin oo idiin sheegin oo idiin sheegin. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa saaka, Soomaalaay, Soomaalaay, si kastaba u ba'day, Qabyaalad baa daba socotaan. Daahir Shiine Cawad baan idin soo qaaday oo aan adeer u ahay, oo raaskiisi meel walba taagan yahay, oo Cabdimaaligu dawarayo. Yaa islaama, yaa Soomaaliya. Markaas Soomaaliya wax ka sokeeya miyaa garanaysa? Ma jiro. Hadduu Booran waaye, miyuu Atiyaal waaye, Aadan Madow? Ma jirto, ma jirto. Waayo xoogna male, xoolana male. Ya xoogna wuu ka jiifaa, waad aragtaa, xoolana waa kacay. Cid wax ku falaysaa ma jirto. Soomaaliya wax uga sokeeyaa ma jiro. Ya Soomaali wax uga sokeeyaa ma jirto. Run baan idin sheegaya saaka. Marka
Incoming call. Incoming call.
Aaladda inuu ka hadli doonaya talo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Dubaqaanay wara saaxib.
Waa aaladdii baan ku jiraa niyow.
Halo.
Aaladdii.
Hay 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 hay.
Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, Cira wax allaale wuxuu idin wadaa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Waa laga upgraded ayaa lagu sii sameeyey dekadii. Ragga qaatana waan idinka sheekeeyey, lagumana soo daro miisaaniyad. Gurigeynii baa dib laydinka kirayey. Rag baana qaata. Koranaqlaa ka mid ah, ina Cali Waraabahan Cabaad ayaa ka mid ah, Yuhuud baa ka mid ah, mujrim baa ka mid ah, ina Xaashi baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah dee? Tiriya: hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, heble iyo heble, hebel iyo hebel. Waxaasaa lagu qaataa, saasaa laydin iibi. Ictiraafkii waaryaha adii baa eegay, wallay ka toobil, cid eegaysaa ma jirto. Soomaali baa ama ooy ama ha ooyin, ama duuf ka qub ama ka qub, ama Amxaaro soo gasho ama Horma soo gasho, gurigana waa lagaa qaadaya. Sida ninka halkaa Absamo kusoo qorayo kale de, meel alaale meel u socda aadan garanay. Ay ay ay. Markaa saaka ninkaa dilaalka ah ee shuwaalada xidhan leh, Korneyl Khadaafi haysan jiray, annagu shaqa kuma lihin. Waxba Habar Jeclaha kusoo hadal qabsanin. Habar Jeclo xumaheedana anaa sheega, wanaaggeedana anaa sheega. Ninkaa waan idiin sheega, ninkaasi waa dilaal dhiigyo caba oo wax allaale wuxuu ku xusheynaya aanu jirin. Halkiisaa lagu biyogeliyey. Wixii biyogelintii ay ku samayn jirteen ama Nigeria daba taaga ama South Sudan, idinka idin taalla, annagu shaqo kuma lihin. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.